Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mare barakada shalaal hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Marian Teacher Channel. Magacaygu waa Maryama. Cashirkana waa cashirkii 16aad ee buugga beebirka, buugga saddexaad, Istanbul. Cashirkiisa unitkiisa afaraad, C ama J, C ama J. Maalin hore maxaan soo qaadanay? Cashirkan ahay Ramaan, Ramaana soo qaadanay. Marka maadaama Ramaan soo qaadanay, muxuu ahaa? Fiil lagu daray a rağmen. Kana waa isim. Meesha fiilka maxaa lagu bedelay? Isim. Waa isku macno ama isim iyo wuxuu kala bedelan yihiin, midna waa magac, midna waa ficil. So tan magacaa laga bilaaba, yani isimaa laga bilaaba, nouns. So laakiin macnaha waa isku un macnihii. Yani inkastoo aan sidaas sameeyey, haddana sidaasaa dhacday. Inkastoo aanan cunto badan cunin, haddana waan cayilay. Inkastoo aanan cunto badan ba cunin, waan cayilay. Yani macnaha saas uu ahaa, inkastoo aan sidaas samayn. So masala inkastoo aan xanuunsanaay, iskuulka waan aaday. Marka exampleadeeda fırtına. Fırtına marka waa isim. Fırtına waxaa la dhahaa duufaanta ama stormska, duufaanaha. So fırtınaya rağmen. Fırtına markaa qorto, fırtına a u dambeysay, kabacdi maxaa ku daraysaa? Isimka waa fırtına, aadaan u dambeysay. Then ya-dan maadaama shaqal u dambeeya, waa in ku darnaa si aan a ama e u keeno. Then a. So fırtınaya rağmen gemi yola çıktı. Gemi yola çıktı. So gemi maxay tahay? Gemi waxaa la dhahaa markabka. Doonta ma ahaya, markabka. Doonta vapur aa la dhahaa, markabkana gemi. So gemi yola çıktı, inkastoo duufaan jirtay, haddana markabka wadadii wuu soo galay. Yola çıktı, wadadii wuu kasoo baxay, wadaduu soo galay. Kan labaad, bütün hatalarına rağmen. Bütün hatalarına rağmen, all, dhammaantood. Bütün waa all ama dhammaan. Bütün hatalarına rağmen onu affedeceğim. Yani dhammaan qaladaadkeedii, ayadoo qaladaad samaysay, yani dhammaan qaladaad ay samaysay, onu affedeceğim, haddana waan cafinayaa. Inkastoo ay qaladaad samaysay, waan cafinayaa. Inkastoo ay qaladaad samaysay, waan cafinayaa. Ama qaladaadkeedii, inkastoo qaladaadkeedii dhammaantood waan cafinaya. Yani bütün hatalarını, qaladaadkeedii dhammaan, rağmen onu affedeceğim. Yani anoo og inay qaladaad badan yacni gashay, haddana waan cafinaya. Trafiğe marka hatalar, hata waa micnaha mistake ama qalad aad samaysid. So maadaama jamac yihiin, hatalar, hataların, hataları marka waxay ka imaataa ayada, yani qaladaadkeedii. Then waa inaan na ku daraa a, hatalarına. Then trafik. Trafik oo ereyga ahaa trafik k oo dambaysa. So markii wax lagu darayo marka keeda yumuşak loo bedelaa. Traffic waa jamka, markii meel baabuurta aada iskugu dhagaano, yani ay wadada dhan buuxsanto, meel la mara la waayo, taas traffic lahaa. So trafiğine rağmen zamanında havaalanına ulaştık. Yani trafiğine rağmen, ayadoo ay jirto jam oo wadada jam tahay, zamanında, xilligeeda, yani havaalanına. Havaalanı waxaa la dhahaa airportka laga dhoofo, diyaaradda ka baxdo ayaa havaalanına la dhahaa, havaalanına ulaştık. So ayadoo uu jam jiro oo wadadii xiran tahay ayaan haddana airportkii ka gaarnay, ulaştık, waan gaarnay. Havaalanına ulaştık. Then kan labaad, kalabalığına rağmen. So kalabalık maxay noqonaysaa? Waa ayadana waa jam, waa isku mid kalabalık iyo traffic. Kalabalığına rağmen, yani traffic oo marka baabuurta aad jidka u buuxiyaan, kalabalıktana marka wadada aad ceyri tahay oo kaleeto kalabalık la dhahaa. So kalabalığına rağmen İstanbul'u seviyorum. Macnaha Istanbul waa meel aad dadku ugu badan yihiin, saxmadeedu ku badan tahay oo aad u buuxaan. So ayadoo Istanbul inkastoo ay tahay meel oo jam ah, haddana waan jeclaa. Kalabalığına rağmen İstanbul'u seviyorum. Inkastoo ay tahay meel jam ah, aan haddana Istanbul waan jeclahay. So su-aalahana ka shaqeynaynaa. Arkadaşlarının bütün ısrarları. Israrlar waxaa la dhahaa adkaysi, ku adkaysi, yani resistant, inaad ku adkaysto shay. So arkadaşlarının bütün ısrarları, macnaha saaxiibadaada dhammaantooda, bütün ısrarları Sedat Ahmet'i affetmedi. Sedat Ahmet'i Affetmedi. So yani saaxiibadii oo ku adkaysteen dhammaantood, inkastoo saaxiibadii ay ku adkaysteen, haddana Sidaad wiilka la dhaho Ahmet'i affetmedi, Axmed ma uusan cafin. Yani saaxiibadii ayagoo ku adkaysteen, inkastoo ay ku adkaysteen saaxiibadiisa, ma uusan cafin. Maxay ahaato, Axmed ma uusan cafin. Affetmedi. So maxay noqonaysaa? Israrlarına, larına, ısrarlarına. Israr waa ku adkaysi, yani ısrar etmek. Israr markay ficilka tahay ısrar etmek ay noqonaysaa, ısrar etmek. Laakiin hadda maadaama isim tahay, israr bisaan ku adkay. Israrların, ları ahayd marka, larına rağmen, ısrarlarına rağmen. Marka inkastoo oo ku adkaystay saaxiibadiisa ay ku adkaysteen, arkadaşlarının bütün ısrarları, yani saaxiibadiisa dhammaan ku adkaysigood dhammaan, inkastoo ay dhammaantood ku adkaysteen, haddana muusan cafin Axmed. Yani Axmed cafi cafi ay ku dhahan ayaga dhan, haddana muusan yeelin. Sıkıntı, sıkıntı waa dhibaato. Veya zorluklar, zorluklar ayadana waa dhibaato kaleeto. Yani sıkıntı iyo zorluk waa isku dhowda. Yani zorluk waa waxyaabaha caqabado badan, waxyaaba kugu adkaaday, meelo badan aa gaari weysay, yani waa zorluk kala kulantay adayg. Sıkıntına waa problems, problem. So sıkıntı ve zorluk, yani dhibaatooyin iyo adayg, yani nolol adag, caqabado. Zorlukları vazgeçmemeliyiz, vazgeçmemeliyiz. Yani inkastoo caqabado badan iyo dhibaato badan ay jirto, haddana ma rajo dhigayna. Vazgeçmek waa rajo dhigid ama give up inaad samaysid. So inkastoo caqabado badan ay jiraan, maxay noqonaysaa? Zorluklara rağmen vazgeçmemeliyiz. Inkastoo caqabado badan ay jiraan, haddana ma noqonayno kuwo isdhiiba, yani oo quusta, nolosha ka quusta. So maxay ahayd? Zorluklara aan ku daranaa rağmen, zorluklara rağmen, zorluklara rağmen. Then next, hastayı bütün çabalara. Hastayı waa xanuunka. Hastayı bütün çabalara kurtaramadık, kurtaramadık. Kurtarmak waa badbaadin. Hastayı xanuunka, bütün çabalara. Çabalara maxay tahay? Çabalara waa maxaa la dhahaa, effort ama dadaal. Yani hastayı xanuunkii, bütün çabalara rağmen, yani dadaalkii dhammaan, dhammaan dadaalkii, kurtaramadık ma aanan badbaadin. Yani inkastoo aad u dadaalna, yani oo aan dadaal badan u fidinay, haddana kurtaramadık ma noqonin kuwo xanuunka dhiba. So hasta, hastay, hasta waxaa la dhahaa yani xanuunkii, hastayı. So hastayı maxay noqonaysaa? Qofkii xanuunsan. So hastayı qofkii xanuunsanaa, bütün çabalara rağmen, yani dhammaan isku daygeeni ama dadaalkeenii, yani kurtaramadık ma noqonin kuwaad badbaadiya. Kurtaramadık, kurtarmak waa badbaadin. So maxay noqonaysaa? Çabalara, çabalara rağmen. Lara waa inaa ku daraa. Çabalara rağmen, hastayı bütün çabalara rağmen kurtaramadık. Then dood lamarka afaraad, engel olmaya çalıştın. Engel olmaya, engel waxaa la dhahaa yani inaad shayga aad isku horgoyso, yacnaha shaygan qofka aad ka celisid oo kale. So engel olmaya çalıştın, waxaad ku dadaashay inaad qofkan yacni aad hor istaagto oo aad ku noqotid caqabad oo dhaafi waayo, ama waxaad ku dadaashay ama aad samaysay. Engel olmaya çalıştın macnaha waxaad ka shaqaysay ama ku dadaashay qofkan inaad caqabad noqoto oo aad ka hor tagto. Masala qof rabo inuu shaqo qabto, shaqadii aad ka hor istaagto. So engel aa samaysay. Ama laakiin sen hedefimize ulaştık. Yani waxaa isku dayday inaad hadafka inaad naga hor istaagto ama caqabadaad nagu noqoto, hadafkee naga hor istaagto, ama hedefimize ulaştık. So inkastoo hadafkeenii aad isku dayday inaad naga kor istaagto, haddana maadan ku haddana waan ku guuleysano, yani hadafkeeni waan gaarnay. Hedefimize ulaştık, hadafkeenii waan gaarnay.
So maadaama santa maxaan dhahaynaa? Sana aan ka dhiganaa. Meesha maxaa laga rabaa? Sana. Sana. Sababta sana u tahay ee kuma dari karno isim maadaama ay tahay oo aan rağmen ku dareyno. So maxay noqonaysaa? Engel olmaya çalıştın. Waxaad ku dadaashay inaad caqabad noqoto oo na hor istaagto, ama laakiin sana rağmen hedefimize ulaştık. Adoo yacni isku dayaayo oo inkastoo aad isku dayeysay inaad naga hor istaagto, haddana hadafkeena waa ku guulaysana. So sana rağmen ay noqonaysaa. Meesha san maxaa ka dhiganaa? Sana. Sana, sorry. Sana rağmen. So inkastoo aad isku dayda inaad caqabad nagu noqoto ama aad na hor istaagto, haddana hadafkeenii waan gaarnay. Hedefimize ulaştık. Page number shanaad. Her şey seni hala seviyorum. Seni hala seviyorum. Weli waan ku jeclaa. Seni adiga, hala seviyorum. Hala waa still, weli. Weli waan ku jeclahay. So maxay noqonaysaa? Her şeye rağmen. Her şeye rağmen. Wax walbaba ha dhacaane, wax walbaba ha ahaatee, seni hala seviyorum. Her şeye rağmen. So waxaan ku dareynaa e. Her şeyi rağmen. Her şeye rağmen seni hala seviyorum. Her şeye rağmen seni hala seviyorum. Wax walba, inkasta wax walba oo dhaca, weli waan ku jeclaa. Her şeye rağmen yani wax walba oo dhaco adiga waan ku jeclaa. Si walbay ahaato waan ku jeclaa weli. Altı yoksulluk. Yoksulluk waxaa la dhahaa yani faqriga, povertyga. Yoksulluk çocuklarımızı yetiştirdik, okuttuk, okuttuk. So yani inkastoo uu jira faqri, çocuklarımızı ilmaheena, yetiştirdik micnaha waxaan noqona kuwo la gaara yani ama waxbarasho la gaara, kuwo oo ka gaara yani yetiştirmek waxaa la dhahaa ka gaarid, kuwo ka gaarsiiya, okuttuk waxbara ilmeheen, waxbaan barnay, nolosha waan soo gaarsiinay, yani meesha maanta rabaan waan soo gaarsiinay, inkastoo uu jira faqri haddana. So maxaan dhahaynaa? Yoksulluk. Meeshan waa inaa yumuşak ka dhigano. Yoksulluğa rağmen, yoksulluğa rağmen çocuklarımızı yetiştirdik, okuduk. So yokluk waxay noqonaysaa yumuşak meesha ka dhigana. Yokluğa rağmen, yokluğa al se ugu daro waa inaa yumuşak ka dhigaa meesha keeda u dambeyso. Yokluğa rağmen çocuklarımızı ilmaheena, çocuklarımızı ilmaheena, yetiştirdik waan soo gaarsiinay, waan ka gaarnay, waxbaa u qabanay, okuttuk waxbaan barnay, yani waxbarasho iskuul akhrisaan geynay. So waxyaabahan idirgaana la dhahaa waxaa ku baran doonaa B2-ga. So hope inaa fahanteen. Qaybtan waa dhameynay. Qaybtan yartaa ku daraa ayadana insha Allah. Qaybta sida chapterka afraad meesha su-aalaha ugu dambeeya bis oo neler öğrendik bis aan haris insha Allah. Asagana waa sameynaa. Marka chapterka si fiican usoo aqriya, su-aalahaas ka wada shaqeynana insha Allah. So asna waa sar fiillerkii, waa fiil lagu daro sa, sa ama se inta een way noqon kartaa, waxay ku xirantahay ince iyo kalin meesha ficilka wuxuu yahay. Kişi iki, kişi iki waa qofka, ben, sen, o, siz, biz, onlar. Bile ama da aa ku daraysaa. Bile iyo da marka waa isku mid. Bile, ile ama da aa ku daraysaa ama de meesha een way noqon kartaa. So bu sar fiiller yeni cümledeki fiilin gerçekleşmesinin ana cümledeki yargının gerçekleşmesinin şartı olmadığını ifade etmeye yarar. So maxaa loola jeedaa? Yani ficilkan inuu run noqdo ama uu dhaboobo looma baahna, yani sharti ma aha ama muhiim ma aha ama qasab ma aha, sababtoo ah ficilka qaybta dambe markasta wuu rumoobaya, yani qaybta dambe wuu rumoobaya. Masala haddaan dhaho example, haddii aysan hooyada fasax isiin xitaa banaanka waan aadaya. Hooyo haddaysan fasax isiin xitaa banaanka waan aadaya. So ficilka hore inuu dhaboobo looma baahno, ilaa hooyo haddii fasax isiin xitaa waan baxaya markasta, ka dambe ayaa dhaboobaya soma. So maxaan dhahayaa? Haddii hooyo aysan ifasixin xitaa waan baxaya. Marka sidaas macnaha sidaas laga wadaa. So haddii aysan hooyo ifasixin, marka chapterkan asaga dhan aad uu iskugu dhow dhow yahay, macna ahaan in lagu celceliyo wax badan la aqriyo u baahan yahay. So haddii hooyo aysan ifasixin xitaa waan baxaya. So ficilka koowaad yani muhiim ma aha inuu dhaboobo, sababtoo ah kan dhammaa ugu dambeeya ayaa dhaboobaya. So maxaan dhahayaa? Sen gelmesen, sen adiga, gelmek maxay noqonaysaa? Fiil, gelmek fiil. Me, meedana waa diidmo, marka maadan way soo galaysaa markay diidmo tahay, diidmo me.
Then se saadan ama seed maxay ku xiran tahay ficilka? Waa ince, maadaama ficilka ince yahay ee ay noqonaysaa. Then kişi ekiga aawe? Sen gelmesen, gelmesen, gel waa ficilkii. And then madan waa olumsuz oo diidma, sa'danna waa tan ahaan. Then kişi ekigii oo qofkii ah sana laga hadlaya. So sen gelmezsen, then bile aa ku daraysaa, bile ama de waa ka dhigi kartaa meesha, den waa ka dhigi kartaa, bilen waa ka dhigi kartaa, waa isku mid. Sen gelmesen, gelmesen bile biz gideceğiz. Haddii xitaa aadan imaanin anagu waan baxaynaa. Haddaadan imaanin xitaa anagu waan baxaynaa, yani we don't care haddaa imaaweysa haddii kalaba. So sen gelmesen bile biz gideceğiz. Sen gelmesen de waa dhihi karnaa, de biz gideceğiz. Yani haddii aadan imaan xitaa anagu waan baxaynaa. So ama imow ama iska daa, laakiin anagu waan baxaynaa. So jumladan labaad markasta xaqiiqay noqonaysaa. Tan labaad maxay noqonaysaa? So tan labaad, annem hooyo kabul etmese bile ben o konsere gideceğim. Hooyo haddii aysan aqbalin xitaa aniga konseeraha bandhig faneedka waan aadaya. O konsere meesha bandhig faneedka gideceğim waan aadaya. So annem hooyo kabul etmek, kabul etmek waa fiil. So kabul etmek waa fiilka, me waa olumsuz, se waa seedii oo meesha formulaha ahayd se. So maadaama kişi ekiga muxuu noqonaa? Na iyo me midna laga daba marin maayo because waa o waxba ma qaato, sida kusoo laabanayo. Then meesha bile maxaan gelinay? De. Marka de iyo bile labada waa la marka da'na iyo de waxay ku kala xiran tahay ficilkan ka hore. Hadduu ficilkan uu yahay ince iyo kalin A1-kan kusoo baranay uu ince yahay, de noqonaysaa. Hadduu kalin yahay kuwa dhibcaha lehna da'daani kusoo noqonaysa. So bilena meesha waa la gelin karaa, waa isku meesha. So annem kabul etmese de ben o konsere gideceğim. Hooyo haddii aysan aqbalin xitaa aniga konseraha waa aadaya. So ama ha aqbasho ama ha iska dhaafto, aniga qofkii baxan unba ah konseraha aada waa sidan. So annem kabul etmese bile waa la dhihi karaa, etmese bile ben o konsere gideceğim. Aniga waan aadaya ban meesha bandhig fanaadka. Üç, hemen hazırlanayım. Hemen hazırlanayım. Çıkacaksa bile film yetişmeyiz. Dhaqso aan isdiyaarino. Hemen hazırlanayım. Çıkacaksa haddii aan baxno xitaa, çıksak bile haddii aan baxno xitaa oo inta dhaqso isdiyaarin aan baxno xitaa, film yetişmeyiz ma aan ka gaarina filimka. So ama is dhaqso isku labis ama iska dhaaf, filimka already wuu bilowday, so kama gaarin. So hemen hazırlanayım. Çıksak bile film yetişmeyiz. Yetişmeyiz. Filimka kama gaarin. Yetişmeyiz. Yani xiligu bilaabanayo kama gaarin. So bile maxaa lagu bedeli karaa oo kale? Da. Da ayadoo aad wadato, sababtoo ficilkan waa ince kalin, sorry, kuwa dhibcaha lahayn. Kan saddexaad, artık istesek de gençlik günlerimize dönemeyiz. Artık hadda ka bacdi ama anymore. Artık waa anymore. İstesek de haddii aan u baahanahay xitaa, so istesek de ama istesek bile waa dhihi karnaa, bile gençlik günlerimize dönemeyiz. Haddii xitaa aan rabno xitaa maalmihii dhallinyarnimadeena ma soo celin karno, because hadda waa weyn tahay, 20 sana jirta, xilliga ilmaha ahayd ma soo noqonayo, no, ma soo laabanayo. So artık istesek de gençlik günlerimize dönemeyiz. Yani haddii aan rabno xitaa xilligii ilmanimadeena ama dhalinyar, gençlik waxaa la dhalinyaranimada, xilliga dhalinyaranimada uma laaban karno. Günlerimize dönemeyiz uma laaban karno because waa waxaan dhacayn soma. So I hope inaa fahanteen. Waa sidaas. Marka ku celcelis badan rabo insha Allah kusoo celceliya. Qaybtan ka shaqeynaa aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım. Bütün gece habeenkii dhammaantiis, bütün gece çalış bu işleri bitirmezsin. Haddii habeenkii oo dhan xitaa aad shaqaysid, bu işleri shaqadan ama shaqooyinkan bitirmezsiniz, bitirmezsiniz ma dhamayn karaysid. Yani ama habeenkii oo dhan shaqa ama iska dhaaf, shaqooyinkan ma shaqaynayso. So maxay noqonaysaa meeshan? Bütün gece çalışsan bile, çalışsan da, çalışsan bile labadaba. So çalışmak waa san, çalışsan bile, çalışan bile way noqon kartaa. Maxaa kaloo ka dhigi karnaa? Da'na waa ka dhigi karnaa. Çalışsan da labada way noqon kartaa. So çalışsan bile, çalışan bile, bütün geceleri çalışan bile. So meeshaan su-aalihii horaa ku daray, qaybtana naga tiraa.
Çalışsam bile, haddii habeenkii oo dhan xitaa aad shaqayso, habeenkii oo dhan xitaa haddii aad shaqayso, yani ma dhamaynaysid shaqadan. Habeenkii oo dhan haddaad shaqayso xitaa shaqadan ma dhamaynaysid. So sorry, waqtigaan naga isdhabiye. Nambarka labaad aan tagno. Then maxay noqonaysaa lambarka labaad? So maxay bütün gece çalışsam bile bu işleri bitiremezsin. Yani ma caawadoo dhan xitaa haddaa shaqayda shaqada ma dhamayn karaysid. Yani ama shaqay ama iska dhaaf, shaqadan mid dhamaanaysa ma aha. Iki ödevlerin yani ödevka waxa la homeworka ama layliga lagu soo dira, casharada xaafadda kusoo shaqey lagu dhaho. Hepsini bitir, hepsini dhammaantood, bitir dhamayn, en azından başlayalım, en azından başlayalım, ugu yaraan xitaa aan bilaaban, en azından başlayalım. So maxaan dhahaynaa? Haddii xitaa ödevyada dhammaantood aan dhamaystiraynin, xitaa ugu yaraan aan bilaawno. So ödevlerini hepsini bitiremezsek biz, bitiremezsek. Inta maxaan ka fahmaynaa? Inaa biz hadlayaan, başlayalım. So jumlada qofka hadla waa inaa fahantaa. So ödevlerin hepsini bitirmezsek bile, haddii xitaa aanan dhamaynaynin, dhamayn karaynin, en azından başlayalım, aan ugu yaraan xitaa bilowno. So maxay noqonaysaa? Bitirmek waa dhamayn, bitir dandiidmo, bitirmezsek biz, biz ka qaata, bitirmezsek bile, bile waa dhihi kartaa. Maxaa kaloo dhihi karaa? Bitirmezsek dana waa dhihi karaa, labada waa dhihi karaa, bitirmezsek da iyo bitirmezsek bile, labada waa isku mid. En azından ugu yaraan başlayalım, aan bilowno. Üç tiyatroya, tiyatrka meesha oo National Theatrka, meelaha tiyaatrka oo waxyaabaha lagu soo bandhigo, bandhig faneedka iyo murtida iyo waxyaabaha suugaanta maa la dhahay. Üç tiyatroya git, salona giremeyiz çünkü oyun başlamak üzere. Salona, saluunka waxaa la qaybta fadhiga, salona giremeyiz yani ma geli karno saluunka, çünkü sababtoo ah oyun başlamak üzere, cayaarta way bilaaban rabtaa. Başlamak üzere waan soo qaadan, oyun başlamak üzere, cayaarta bilaaban rabta. So saluunka inaan galana looma ogola. So maxay noqonaysaa? Tiyatro gitsek, haddaan aadna tiyatro gitsek bile salona giremeyiz çünkü oyun başlamak üzere. Haddii xitaa tiyaatarka aan aadno, saluunka qaybta fadhiga oo la fadhiista ma geli karno, sababtoo cayaarta way bilaaban rabtaa, lama ogola yani hadday bilaabanayso inaad gudaha gashid. So gitsek bile, gitsek bile, gitsek bile. Maxaa kaloo dhihi karnaa? Gitsek bile, sorry, inaad tira ma ahayn. Gitsek bile waa dhihi kartaa, dena waa ka dhigi kartaa, labadaba kii fudud. Gitsek bile waa peace. Sababtoo peace xagee ka fahnay? Peace waxaan ka fahmaynaa yani inay meeshaan tahay giremeyiz, inay peace hadlayaan. Tadını beğen, tadını beğen, bu ilaç içmek zorundasın. Bu ilaç kaniinigan içmek zorundasın, waxaa ku qasban tahay inaad cunto daawadan aad cabto. So tadını dhadhankeeda, beğenmezsen haddii aadan jeclaan xitaa, beğenmezsen bile xitaa daawadan haddii dhadhankeeda aadan jeclaanin oo aadan ka helin, yani bu ilaç daawadan içmek zorundasın, waxaa qasab kuwa inaad cabto. So tadına waa dhadhan, beğenmekna waxay noqonaysaa jeclaan. Beğenmezsen haddii aadan jeclaan xitaa, beğenmesine bile, bile maxaa kaloo dhihi karnaa? De waa ka dhigi karnaa, mid karta loo isticmaali kartaa. So beğenmesine bile, tadını dhadhankeeda, beğenmesine bile haddii xitaa dhadhankeeda aadan jeclaanin, bu ilaç daawadan içmek zorundasın, waxaa ku qasbantahay inaad cabtid. Daawada waxaa laga yaabaa inaad necab tahay cunitaankeeda, dhadhankeeda, ama xanuunkaada ku xiran inaad cabtid waa ku qasban tahay. So diyet yapmak, diet waa dietka caadiga. Diet waxaa la dhahaa qofka yani weight loss ka sameynaya, cuntooyinka qaaska oo miisaanka ah kordhin isticmaala oo miisaanka dhimaayo kaleeto. So taasi maxay dhahaan? Diet, diet, diet ayagoo aqrin, laakiin diet alla Englishka diet. Diyet yap zayıflamıyorlar. Zayıflamak waxaa la dhahaa caatoobid. Zayıflamak waa caato. Zayıflayamıyorlar, zayıflayamıyorlar, zayıflamıyorlar yani zayıflayamıyorlar ma caatoobayaan. Zayıflamıyorlar ma caatoobayaan. Carabka ja aa noqda buuba ii goynaa bahalka dhawaaqis. Zayıflayamıyorlar, zayıflamıyor, oh my God, Zayıflayamıyorlar, yani ma caatoobayaan xitaa hadday diet sameeyaan. So maxaa fahmaysa onlar? So maxaa dhahay diet yaparlarsa bile, yaparlarsa bile, yaparlarsa bile, yaparlarsa da zayıflayamıyorlar, ma caatoobayaan. So onlar inay tahay fahmaysaa. So diyet yapmak waa qofka dietka ku jira. Yaparlarsa bile ya da de waa dhigi kartaa oo kale, da aa dhigi kartaa. Sababta hadaa u dhahay maxay tahay inta maxay tahay a halka haddii e tahay ama e tahay, yacnaa injiga kalena loo kala fiirinaya. So diyet yaparlarsa bile zayıflayamıyorlar, kuwa caatoobaya ma aha xataa hadday diet sameeyaan. Marka insha Allah hope inaa fahanteen. Next time si fiican usoo aqriya qaybtan. Waxaan dhiganaynaa insha Allah neler öğrendik oo wixii dhan aan chapterka uga soo barnay ku jirta insha Allah. So waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa nagu cusubtaa subscribe, hadda video kasha like saar, asxaabtaa la share garee. Book haddaa u baahantaa linkiga qaybta hoosaan dhigaa insha Allah, waa ka degsan kartiin. Wixii su-aal iyo tali tusaale ah hoos ay ugu soo reebi kartiin commentiga. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.